Dhibkaygu waa dhibkaaga, dhibkaaguna waa dhibkayga. Gabadhii aanu wada joognay ilaa wada ogsoonayde oo guriga nala joogtay, waa tan uur ku soo baxay adiga dartaa markaan u furay kadib. Ma fahmaysaa? Uurkana waa amar Ilahay, anugu ma keenin walaalay. Ilmihiina waa ilmahaygii, dabcan ilmahaaguna waa ilmahayga, ilmahayguna waa ilmahaaga. Xaajiyo, quraac ma noo samaysa horta mise hurdada iskaga laabtaa?
May jecel.
Dhegeyso, waxaa la yidhi laba isqabto colna maaha, heshiisna maaha. Fahmaysaa? Waa isku buuqaynaa, waa isku qaylinaynaa, wax aduu reality ha u qaadanin.
Waa sax.
Wixii waxaad noqotay xoolo dumar waraabaa ka dhaartadiiba run ka dhigta Faadumo. Ma fahante? Guriga iga bax iyo xagee ku maqnayd iyo saan maxay tahay iyo wixii daad baa ka dhigtay Faadumo. Anu dhalinyaraa waqtigiisa ku jiraanahay, waana ku daryeelaa, waa kaa warqabaa. War saan kuugu dhowahay, nin kuugu dhowaan lahaa ma jiro. Allay ka taa Faadumo, allay ka taa.
Waa runtiis.
Ma fahmaysaa? Saan kuu fahmo, saan kuu daryeelo, saan kaaga warqabo Faadumo, cimrigaana kugula joogaa ogow. Ilaa waa labada nadiye.
Allah adduunyo.
Ilaa waa labada nadiye.
Allah adduunya. Mana weyn.
Maya Faadumo, Faadumo qalanjo qoojo qalanjo joog dheer baa taa Faadumo. Ma fahantaa? Haddaa rabtid Faadumo iska weynow, laakiin aniga qof weyn iima tiid.
Waa runtiis.
Qof weyn aniga iima tiid Faadumo. Fahmaysaa? Wixii dhacayba waa dhaceen, waa annaga hadda gurigooda joogno, isku soo laabanay. Faaduma, waxaan rabaa buuqa badan iyo qaylada iyo stresska iyo wax inaan joojino, inaaba gebagabayno, ay dhammaad yeelato. Fahmaysaa? Dad wax isku sheega oo isku caqli celiya oo isla magaranaysaa sheekaysta inaan noqono, laakiin dad isku buuqa inaanan noqlin oona mar damba isku qaylin.
Ayo. Diyaar waa jecel.
Fahmaysaa?
Jecel.
Intaa waxaa ka ina dhibkaygu waa dhibkaaga, dhibkaaguna waa dhibkayga. Gabadhii aanu wada joognay ilaa wada ogsoonayde oo guriga nala joogtay, waa tan uur ku soo baxay adiga dartaa markaan u furay kadib. Ma fahmaysaa? Uurkana waa amar Ilahay, anugu ma keenin walaalay. Ilmihiina waa ilmahaygii, dabcan ilmahaaguna waa ilmahayga, ilmahayguna waa ilmahaaga. Anuu hadda kuwaa dhasho ilaa leeg baan daryeelaayo, ilaaliyaa, u caqli celiyaa. Hadda walaalay, adna kaygana waa inaad daryeeshaayo aa ilaalisaa sida caadiga ah. Marka gabadhii waa xaamilo, meeshaana anaa waarid u ahaa, walaal u ahaa, wax walba u ahaa. Marka gabadhii inaan guriga ku soo celinno oo ay nala soo degto oo ilaa ay ka umulayso aan meel ku ogaanin ay nala joogto, Faadumay, wax dhaaba ma laha. Hadhow marka ilmaha noo dhashana, ama annagu aan haysanno ama aan fasaxno ama halkaa ka baxan dhahne, bal hadda gabadhii waa gabar cuslaatay, adoo ka raacaya xataa dumarnimada iyo hooyanimada ilaalinaya, gabadhii Faadumay aan soo celino.
Horta jacayl soo dhawow. Aniga waxaa la yidhi Soomaali waxay ku maamaaday dad ina adeero wuxuu ku dhaama lawaa. Marka anigane degenaansho wax igu dhaamo lawaa. Aniga muuligeyba kaama amar diidin. Aniga xaajigeygaan jeclahaa tahay, ninkaan doortay waa tahay. Intaasoo ragoo jacayl joogta beledka ban adiga kaasoo dhex soortay. Waarid iyo walaal igu kaa naceen dadoo dhan dhinacii aan kaaga soo maray. Gabadhaas waa runtaas saad sheegto, Ilaahay baa calaf iskugu kiin daray. Owlaadaaday wadaa, aniga kaa xaaraantinimay maayo, owlaadaada diidi maayo, waa owlaadaas aan dhaloo kale saad u sheegtay. Haddee haddaad tiri walaalay ha nala noolaato cunugan ku ilaashanayaane, ceeb maa cayna maaha, keen guriga.
Qor iyo xero, qor iyo qor iyo xero.
Awalba way ku noolayd guriga. Ayadoon owlaad haysan bay ku noolayd, maantana keenso. Laakiin waa inay haddee ayada laftirkeeda iswaaniso, iscelceliso oo gurigii haddii aysan ka dhigin sidii waagi hore ugu noolayd oo kale. Haddana sidan way ka duwan tahay ayada. Marka haddeerna soo maaha, orodoo bal raadi goor bilsaad gaba isma dheer, waa gabar walaashay ah, bal guriga keen insha Allah. Jacayl dad quraacan kuu diyaarinaya. Ayay jacayl.
Tii ay dad waad ku joogtaa?
Waa joogtaa hadda jacayl. Haddee farxad wax lagu waayo, xumaan laguma heli karee. Bal haddee si jacaylkaan aqaana noqo.
May, waa.
Nin baa kuula socday. Inaan kuu sheegaan rabaa intaysan dadku noo imaanin oo wada hadalno. Gabar baa la keenaya guriga, waa xaamile ah. Waxaan rabaa ciidda macaan gabadhaas saa aniga ii soo dhawaneed inaa usoo dhaweysid.
Waan garta.
Ood wixii aad kariso u geysid oo weydiiso waxay cuni karto, oodan ku buuqin. Lacala bilaadan aa leeyahay carabiga isku dhawow. Haddaad isqabatiinne waxaad isku qabatiin aniga ila soo gudbiso.
Waan garta.
Ood ii sheegto oy tiraa eedoy macaanay gabadha guriga aad keensateen saas bay samaysay. Ma fahamtay? Waana qof xaamilo oo dabeecadeeda sida hore ma ahan.
Dabeecadeedu sidii hore ma ahan. Waa inaad warka u dibcisaa, waa inaad waxba xumaataada u fahmin hadalkeeda. Marka anigu gabadheyda waan ku aqaanaa mogta, qof wanaagsan baa tahay. Marka eedda saasaa rabaa inaad ola macaamisho gabadha xaamilada eh.
Ma eeda, diyaar waa kowdhe. Qof dhankaada ka socdaana waa ilaalinaa, ma fahantay? Oo saa adiga kuu ilaashanayo anugu ilaalinayo, because adoo qofkaas kaa socdaa in adiga kugu dheela maaha, ma fahantay? Mideeda kale eeda, gabadhay noo tahay.
Horta eedda waa kaa filaya, waa mahadsan tahay. Gabadha jacayl bay la dhalatay, xaajiga la dhalatay, waa dumaashiday, wadankii bay ka timid oo dee waa kaasaa wiilkay la dhalatay. Marka dumaashiday waxaa la yidhi dumaashida waa ina dheertahay, waa fiiro dheertahay. Waxaan rabaa inay wax walbo aad jag ka siiso.
Maya, diyaar waa. Dhan walbo oo aniga kaa xigo waan kaa tiirinaa.
Diyaar ee dumaashiday.
Mideeda kale dumaashidaana waa ilaalinaa.
Ha ha, dumaashiday.
Sax iyo qalad way saxan tahay.
Waa saas ala duca qabta. Maxay tahay? Haye ee dumacaan.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Haye.
Sate.
Fiican tahay?
Warkan.
Hataa soo dheeraatee.
Haa, warkaasi si.
Bal fadhiiso, bal na fadhiiso, fadhiiso. Naadaa xaamile.
Haa, war baan kugu wada maanta.
Haye.
Waarka wax kale maaha, ninkii aa isla soo hadalnay.
Ninkee?
Kii isaga dee ilma caloosha ku jira u waday.
Haa, yarkii. Haye.
So marka ninkii muxuu igu dhahee is aniga naagtaas la hadalnay, cunuga intaa dhalaysid iyo intaa musha wax ka baxaysid. Noo imo gurino ku nolow anaga ku taakale.
Ma naagtii guriga baa halkaasaa lagu geenaya?
Anaa waxaan waleeshi waxaan dhahay waxaa lagu qaylimahayo si dow joog degan ku joogay cid wax ku dhahays ma naagta inaka lagu ku dhaqan. Anaa waxaan dhahay maalinta cunugaas dhalaan dhahay oo 40-kan ka baxo qorshaan leeyahay, qorshana kama qarin. Ana qorshaan leeyahay, dad baa waxbaa iga xiran irdaa kusoo dagaan dhah. Cunugiin haddaa rabtiin reebta, haddii kale anaa hooyadiisa igu dartaan dhah. Marka hore anaa sitay.
Si fiican hadda wax fiican suubis.
Saas isku ognay dhahay marka.
Laakiin waxaan isdhahayaa ama nin ku laabataan isdhahay.
Ah, waa u sheegay inaan qorshaan kama qarin, naagta tagi xataa u sheegay. Aniga waxaan dhahay balembiya meel yeelan oo ii degsan.
Oo naagtani Faadumo la dhahayo see kugu ogolaatay laakiin gurigeeda inaad
Cunuga ma rabtaa, reeba rabtaa, shaakashka wejigeeda ka arkay.
Ya?
Wejigeeda ka arkay.
Wallahi naagta gaaban waa naag waxbay wadataa, qorshay wadataa kuwa.
Anaa kala saaran cunuga dadka raba reebana waa basaa rabe qabso labadiina isla badbado xul badda yaxda.
Intee cunugu intuu dhalanay wax kale amay soo wadaa islaantani?
Naagta ninkeeda imartee.
Ya?
Imarta ninkeeda.
Guriga lagu geeyo ani cabsi ay iga jirta.
Waxba iguma samayn karaan ninka asaga kaa ilma jecel ma ogido, naagta saa kasoo horeeyo.
War ninka naagtu ka amar qaataaye, war ninkan waan aqaanaa ani dabacadiise, berri amuu problem ee naagtan kuu keentaa.
Ima keeni karti, may way sagaalina insha Allah.
Sagaal.
Raacayaan.
Waaye, dhib ma laha, wax yar le ku haray soo ma?
Wax yar.
Bilooyin le ku haray.
Bilooyin haddii hare intii kale hadda waa soo adkaysana dawakaas saas ila soco hadda.
Bilooyinkaasee naagtan burbursan, naagtan ma aragtaa gaaban.
Adiga ma qaadi karto kowdhe, hadda asagii waa isugaayo meel ii taagan, waxaan dhahay waxbaan soo qabsananay ma ogdo. Kastoo kaa hormarinay mujeedado ani.
Haye, okay.
Hadda waa idhihi waa ikhyaantay waxaas.
Diyaar, haye.
Ay, macsalaam.
Soo meel kugu istaaga laakiin.
Isugaana waxaan soo alaaba doonana qof ala soo hadlaa dheh. Naagta gurigeeda saan ii wadaa, boorsooyinka wixii baa la geeyey.
Guriguu ku wada hadda oo ani waxaan malayn inuu gurigu ku geeyey mar hore.
Waa igeeya, haddana meel kalaas kala imaan.
Okay.
Boorsooyinka soo doonana. Guriga geeyey gabadhe, anaa boorsooyinka hadda soo doonan.
Adiga hadday wax dhacaan ma aragtaa?
Lambarkaa.
Isoo wacan.
Anaa cid kama haysta.
Anaa aqaane. Ninka gaaban iyo islaanta gaaban.
Haye, haye. Haye, macsalaam.
Dhegeyso, islaantii waa aniga la heshiiyey. Haba iska buuq badnaata, laakiin waa iska wanaagsantahay. Marka waxaan ka dhameeyey xitaa inaad guriga nala soo degtid. Inta waxaan ka dhameeyey inaad nala soo degtid oo aan ku daryeelno, ana iyaduba kaa warqabno inta ilmaha ka dhalaysid. Maalinta ilmaha dhashid oo aad kala fududaatid oo ma garanaysaa dee aad umusha ka baxdid oo cunugu kuu socdo.
Cunug kuu socda ah.
Ha.
Maxaa socodkiisa daba dhigan?
Dee kul waxaa laga wadaa macnaha marka adi cunugu aad isla ekaataan, fahmaysaa, oo dee aad kala weynaataan, Ilaahay idankiisa inaan haddaad guursanaysid iyo haddii aad nolosha raacanaysid iyo haddaad ganacsada noqonaysid iyo haddii aad programka lala imaanaysidba aanu kula kugu garab galno. Inta ka horreysana aan nala deganaatay si awal hore wada deganaynba. Ma dhibaatay leedahay? So arrin caadiya maahan ya. Anna buuqa qeylada iska soo yare, anna waa soo yareynaya insha Allah. Saasay noo noqonaysaa. Namar bilo u tegaynaa. Soo bax, soo gudub, soo gudub gurigaaga. Dhegeyso, maamadii qeylada badnayd baa u tegaynaa. Waa iska sasaba, adigana waa kaa sasaba. Maandhay intaa dhalaysa ina adeeray, intaa dhalayso Ilahay ku kala keenayo. Isdeji, buuq la'aan, qeyla la'aan, aamusnaan, deganaan, hooyo ka dhigo. Isla fahna.
Buuq maray wadnaha xanuunaya, ma iwadi kartaa?
Soo gal bilwaaya.
Gamarka waa inay ii jaftaa xitaa because ma socon karaan.
Horta Ilsoy, soo dhawow. Gurigan waa gurigaagi. Guriga hadda kahor ku nooleed way, guri lagaaga shekeynaya ma ahan.
Walaalay macaaney, Soomaali waxay ku mamaadaa see xeere loo xagtaa ilkana ay ku nabad galaan. Seen ku wada noolaanaa, heshiisna aan ku ahaanaa way sheekada. Aniga buuq iyo problem iyo shido midna ma wado, mana kuu keenayo. Inuu gurigan ka dhacana ma rabo. Wixii aad soo mari lahayd rafaad soo martay, soo basan baasta oo soo daashay. Ilaahay maadiis waxaa horta maanta inaad tahay hooyo xaamile ah, daryeel u baahan, wax walba u baahan. Xagga kalena ani gabar walaashay oo liila qabay baa tahay. Cunugaana dhib la'aan baan dhalay. Diyaar waxaan wahay sida sharafta loo gurigan lagugu soo celiyey inaan sharaf iskugula noolaano, anna aan ku caawiyo oon ku garab istaago.
Horta marka koowaad aad u mahadsan tahay. Marka labaadna sida gurigaaga iigu soo dhaweysay si sharafta leh waa kaaga mahad celinaa. Waxaa tiri see u wada noolaana, u wada joognaa. Aniga adiga shalay ninaa naga dhexeeyey, laakiin maanta waxba nagama dhexeeyaan.
Waa runta.
Oo aniga wax soo gaa jira mar laba gabdhood oo walaalaha nahay. Aniga qorsheyga waxay tahay cunugaa markaan dhalo dadaa ii ballansan, meelaan u socdaa, waxaa samaysanaya qorshe.
Marka plan B aad wadataaba?
Ah, plan B aan wataa. So muhiimadda laba hadda igu keenay aduna igu soo dhasay waxay tahay cunugan, yacni maadaama meel aadan haysanin, gabardha aad tahay, familkayga naysan ii joogin, cunugan meelaa ku ognaha ku dhal, xaafadda ku dhal. Kadibna de wixii qorshe hadduu cunugiis reebanaya iyo hadduu isna asaa u taala, anigu kuma haysto. Laakiin intaan cunugaas dhalahayo gurigaaga aan joogo, anaa hadda uur iskalo iska rafaadsan, si sharaf iyo wanaag leh aan ku joogin. Maalintii cunugaas aan dhalo umusheeda ka baxana si sharaf laan kaaga tagaa.
Maya, alxamdulilah, ama tag ama joog, horta muhiimaddu waa inaan noloshaada la seef gareeyo, waa in caafimaadkaaga la socdo, cunugana la ogaado.
Intaas.
Haddii Ilaahay ku nabad keenana, hadda cunuga haddaad inta uga tagaysa, haddaad wadanaysidba, jooskadaa iskala qalbi.
Waa runtaada. Horta qorshaha yacni waxaa ka dambeyn kara cunugan aabihiisa korka madooba baa qorshaha ka dambeyn kara, ama ha reebto ama ha isiiyo, anigu hooyadiisaan diidi maayo, taasaa u taalaa. Midaa cunuga iguna nuuxsana, biyo qabow ma ii keeni kartaa?
Horta maya, kuleel iyo qabo waxaa rabta waa lagu diyaariyey, kow dheh.
Haddaa hadalka joojis ka war, biyo ii keentisa, because cunuga saas dhahay waxbaa orday, waa kiiba wuu egaa umalayn.
Anaa balaa ii soo hoyatay. Haye, insha Allah wax walbaan kuu keenaa, khayra noo ahaanaysaa adiga khayrada iyo buuqa iyo
War badnida Faalmay, waagii hore ma ihi camal, waa cuslaada hadda, anaa caataaba haddana markaas 5 bilood ah.
Haye, bananaa wareer ii yaala.
Faadma, gabadhii guriga aad ku soo celiseen macalaa ilmaheeda, sababta ugu soo celisay maxay tahay? Ani adi balaan baan wada galnay gabadhan inay guriga lagu celinin, ninkaa la hoosgeynin. Maxaa dhacay? Ninkii waa ninkii doofaar ma daahira la dhahay, ninkan waa aqaanaa, mi isbedelaaye. Walaal, maxaa saa u suubisaaday?
Horta war dhow niyuu nugsiye. Aniga baahi anaa soo qabay, jecel aan qabo midna ma aan u keensanin. Ee waxaan u keensaday in adigana jaanis hesho, anna ay dhibkeeda iga hor wareegto. Uurka ay leedahay, maadaama ay ninkaan u leedahay, banaankaas inta ula ordi lahaa oo naagtaas oo banaanka kula heli lahaa ay ama isku noqon lahaayeen, inaan guriga waardiye inta oga noqdo kala waardiyeeyo labadooda. Maalintay cunuga dhashane intaa cunuga ka reebto, ayada aan banaan kusoo tuuro, adna jaanis ay ku tahay dee.
Ya.
Cunugay markay dhasho waa reebanaa cunuga.
Cunugaa reebanaysaa?
Haa.
Oo ninkii dhalan aawe?
Cunuga dee ninkayga sooma dhalin, guriga jooga sooma. Adi horta ma naagta hartaa mise cunuga hartaa horta?
Ani naag cunugan ma rabi, ninkii dhalay baa jooge. Mid baan kuu sheegaya, gabadhani gurigan ee soo gashay, ninkii weli uu guri ku jiro.
Dee way kala tageen.
Maad ka celin kartaa? Maad ka hor istaagi kartaa?
Ma isqabaan, waa ka ilaalina ma ahee. Albitar aan sasa u kala dhex istaagaa. Banaanka markay jirtaa waswaasi dil lahaa baani. Abeeyo ma la kulmay, ma is arkeen, ma kala carareen. Laakiin markaan guriga joogo, musqusha markuu uu galayana waa daba taaganahay. Jikada markuu ay gash ay ku jirtaan anaa irida ka taagan. Goorma is arkayanba? Maalinta dhashay cunugaa ka reebana, adaan kuu soo diraa. Soo adi naagta ma rabta adig?
Haa.
Hayso cunugaana, anaa meel u yeelaya, anaa haysanahay, because dhib la'aanaan dhala, ninkii aa dhala soo. Laakiin adi naagta waxaan kaa rabaa, way umushay markaa bax aa maqashidba inaad soo xaadirisid.
Hadday umushanayso inay haddana bilooyin kale la sugo.
Dee dhib ma lahan, dee umushay waa sheeka idiin dhexayse. Awalba cunugaan idin kor taagana, cunuga hadduu kasoo baxanay meherku diyaar waayo, mise adaan rabin?
Maya walaale, amuu ninkan marmarsiya tahay, amuu ninka ku marmarsoonaya gabadhan uu leeyahay gurigaan keenayaayo, marmarsiya amay tahay? Ama qorshe kaloo wataa?
Aniga asi waa May, aniga asi waa heshiinay. Cunugaas bisuu ku ilaashanaya naagta. Maalintay dhasho naagtaas duurkeeda ay maraysaa.
Waa adiga.
Taas waa kaa hubaa. Adi diyaar ma taha?
Haa, ma ani diyaar ma.
Diyaar tamo.
Ani naagtaan raba, ani cunuga maba rabo.
Anigana cunugaas haysana, naagta ana mariba, adila kuu soo go'ay.
Bas.
Waras sabca wadaacan.
Ayada ilmeeda aan kala qaadno.
Diyaar waa diyaar, haye.
Waa sax.
Haye.